Ma socdo. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaa meel aad joogtaan ama kuna soo dhowaada barnaamijka Qurbajoog oo idinka imanaya stuudioga Star TV ee magaalada London, kaasi oo aad daawan kartaan habeen kasta oo ay xadi soo gelayso saacaddu markay tahay 9-ka, inkastoona caawa dib uga dhacnay iyadoo barnaamijka sidaan ugu talagalnay ay waxoogaa ciladii ku timid. Hase haatee kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku qaadaa dhigi doono dood ay qaar ka tirsan qurbajoogga Somaliland ay ka yeesheen dhowaan dariiqa la yidhaahdo Dawga Cad, oo ka mid ah dariiqyada faraha badan ee bulshada Somaliland ay iskeed iskugu hawshay in ay dhisaan hadba inta uu ku qaataba. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan ugu talagalnay in aad ku daawataan doodii dhex martay qurbajoogga iyagu sida tooskaa u saameeyo Dawga Cad, ayaa sidoo kalena waxaanu ku soo qaadan doonaa qayb la xidhiidha hay-addii la wareegtay qaadhaanka Dawga Cad ee EAD, iyadoo sidoo kalena uu stuudioga ila fadhiyo Dr Maxamed Cali Faarax oo aan kusoo dhaweynayay stuudioga. Dr Maxamed Cali, kusoo dhawow barnaamijka Qurbajoog oo aan kusoo qaadan doono Dawga Cad iyo hay-adda aad ka tirsan tahay ee EAD. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijkan Qurbajoog iyo Star TV. Kusoo dhawaa kule.
Cabdillahi, waad mahadsan tahay fursadaad na siisay, insha Allah inaan Star TV aanu barnaamijkaanu qabnin aanu ka sheego.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Hase haatee waxaan isugu soo noqon doonaa barnaamijka stuudioga oo qadar telefoonka aan furi doono haddii wakhtigu noo saamaxo, iyadoo Dr Maxamed Calina aan wax ka weydiin doono intii ka dambeysay doodaasi aanu ku qabanay Hanwell Community oo ku yaala galbeedka magaalada London. Barnaamijkii dooda waxa uu dhacay sida tan. Toddobaadkan iyo barnaamijka Qurbajoogga waxaynu ku eegi doonaa, isla markaasina ku naaqishi doonaa ama ku falanqayn doonaa taageerada Dawga Cad iyo kaalinta qurbajoogga Somaliland. Waxaan aad uga mahadnaqayaa qurbajoog fara badan oo Somaliland ah oo iyagu ay u suurta gashay inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan, isla markaasina madasha ku sugan. Hase ahaatee waxkiin bari doonaa inta madasha aan isleeyahay waa ay qaybin doonaan, isla markaana way qodobayn doonaan qodobada aanu ku soo qaadan doono. Waxaan aad uga mahadnaqayaa madasha xubnaha ku sugan oo hadalka inoo qaybin doona, oo ugu horeeyo Injineer Cali Cabdi Sarajoog, oo isagoo ah injineerka gacanta ku haya dhammaystirka dariiqa Dawgacad. Dawgacad oo aynu ogsoonnahay, isla markaasina aad soo aragteen muuqaalkiisu sida uu yahay iyo dhinaca uu u socdo iyo dalalka uu isku xidho. Waxaa halkan ku sugan guddida qabanqaabinaysa ururinta qaadhaanka Dawgacad oo ay ka mid yihiin xubnaha aan soo sheegi doono. Waa Dr Maxamed Cali, Jibriil Cali Caqli, Sahra Xuseen, Fuusiye Xasan Xaashi iyo Maxamed Xasan Ibraahim oo dhammaantoodba madashan ku sugan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajooga. Sidoo kalena waxaan idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba intiina halkan ku sugan ee iyagu madashan isugu yimid. Qodobka ugu horreeyadana soo qaadano waxaan ku eegi doonaa anigoo injineerka u dhiibi doonaa, Injineer Cali Cabdi Sorojoog. Injineer Cali, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeen Qurbajooga iyo inaad runtii ka qayb qaadato, laakiin su-aasha ugu horeysan jeclahay qodobada aynu kaga hadlayna kusiiyo waxa weeye: goorma ayay bilaabmatay howlgalka dhismaha Dawgacad?
Wax walba bisinka u horeeyaa la yidhi. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan bilaabo oon kaaga jawaabo su-aashaada, muddo 2 sannadoodba wuu socday dawgani, welibana ma dhodhowo, fari kama qodna, inkastoonu intii ugu hawl badnayd ee loogu talagalay dee xanibtay in loo dhaadhaco oo lasoo maaragtay daadgoreeyo dadkii ku abaaroobay, inaanu intaa buuraleydaa dhammaynay iminka. Oo maanta shalaytadan oo uu guddoomiyuhu ila soo hadlayay uu yidhi buurta intii u dambeysay baanu drainagekeedii wadnaa, meel wanaagsan bay maraysaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Injineer Cali Cabdi Sarajoog.
Qodobka kale aynu jeclaynu ka hadalna waxa weeye, mar hadduu injineerkii noo sheegay in muddada ay bilaamatay, weliba arrinta keentana ay tahay xilli abaareed markii ay dhacday, laakiin jidkan abaartan aan sheegnay ka horba ayaa la mari jiray. Waa jidadka lagu tilmaamay inuu yahay jidadkii ugu daada weynaa Geeska Afrika xilligii la marayay, dariiqa Saylac lagu tegi jiray ama uu ka mid yahayba. Marka su-aashu waxaa tahay, waa maxay baahida keentay in imika dhismahan loo dhaqaaqo? Su-aasha markaadan kugu soo celinaya, injineer.
Aan halkaa kuu saxa ee mathalan haddaan ku idhaaho buuraley baa ka soo bilaabma galbeedka Somaliland ilaa xaggan iyo Puntland u kaca. Buuraleyda access magaalada Hargeysa iyo deegaankaa ka waqooyigii access caynkaasa umuu lahayn, hilin loo mari karo muu lahayn. Muddo 60kii, sanadihii 60kii baa odayaal beeshii ay dadaaleen oo majarafada iyo waxoogaa la qaatay, waxoogaabay yaro fureen oo intaana maxaa dhibaato weyn baa dadku kala kulmi jiray. Baabuurka yari marka uu ka dhaadhacayo dadka waxaa la odhan jiray, bal rakaabka nasiibkiisa ha ka qaadaan dirawalka iyo baabuurkii, bal rakaabka oo idinku lug kaga sii degaa la odhan jiray.
Waa tahay. Weliba aan in yarku yaraakiyo muuqaal baan jeclayna tusoo dadkiina daawanaya. Waa muuqaalkaa inoo muuqda gaadhiga Land Cruiserka, waa gabadha Jabuuti u baxda markaa miya?
Kuwa Jabuuti u baxa ama kuwa xeebtaba u daadegaye ama Ceelsheekh u socda ama maaragtay deegaanka haddee xeebtoo dhan tegayaaba, sidaasay dhibaatadaasay qabeenoo dadkaa la odhan jiray idinku ka dega, bal yacni inuu qalimaa laga yaabaaye ama suuragalehe dirawalka iyo baabuurku nasiibkiisa ha ka qaadaane, dad yow idinku lug ku sii dhaadhacaa la odhan jiray. Maantana Ilaahay mahada ka gaadhee meelaha noo dhammaaday bay intaasi ka mid tahay oo dhowr iyo toban mirir baa lagaga daadegaa oo laba baabuur baa isku dhaafa. Waxa Ilaahay lagu mahadiya halkaasay noo maraysaa. Intan dambena waxaan halkani keenay waxa weeyaan inaanu maaragtay intan dambena loo dadaalo oo dadaalkii hore intaana lagu soo siiyeyba loo soo gurmadkaa lasii wado ilaa dhammaystirkiisa la maaragtay la gaadhayo.
Waa tahay. Su-aal baan jeclay laakiin aan weydiiyo dadweynaha halkan fadhiya. Cali, aad baad u mahadsan tahay sidaad u sharaxday. Dadku ma dareensan yihiin, intiina halkan fadhida qurba joogii, ma dareensan tihiin baahida taalla iyo culayska saaran bulshada degan dhulkaasi dariiqu isku xidhaya Hargeysa ilaa iyo xeebta? Adigna weli magacaaga saddexan ay sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac Yuusuf Kaahin baa layidhaha. Aad iyo aad baan u dareensannahay dhibaatada. Ilaahay baa mahadaale. Imiga Cali iyo injineerada kale ee la shaqeynayaba aad bay u shaqeeyeen. Meeshaa markii aan arkay Samsam wasiiradda la hadaayey ee dad ka soo daadguranaysay, aad iyo aad baan wallahi habeenkii u ooyey. Dhibaatada halkaa ka taallay ee meydka laga soo saari kari waaye meli ma marin. Iminkaan doonaya sa hadduu Ilaahay naftayda bisha lixaad inaan tago, muuqaalkeygaan ku qancay see dhibaatadii taalay. Iminkana si wanaagsan ba laba gaari oo isku dhaafayaan ka daawadaa telefishinka habeen walba Somaliland. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Telefishinkana waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mahadsanid.
Telefishinkana.
Cid kaloo ku daraysaa miyay jirtaa? Adiga magacaaga saddexan fadlan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Yuusuf Cumar. Waxaan ku darayaa intaasi dawga aad iyo aad baa loogu baahnaa, dhibaato fara badanna dadka way ka gaadhaysay. Sidaa uu sheegay Injineer Cali, baabuurtu anigu waan maray, markaa dadkeennuna way mari jireenoo waa laga daadegi jiray. Waxa iminka baahidan ugu dambeysay ee maanta qadhaadh keenayna waxay ahayd abaartii berigii dhaweyto dhacday oo dadkeennii iyagii oo wada bakhtiyey oo xoolihii ka madheen aan cidibo ogeyn, oo dad abaarihii kale loo qaylinayo, laakiin dadkeennii aanay ogeyn waxa ka dhacaya dawga, sababta oo ah baabuur martaamay jirin. Haa, anugu waan maray, in badan baan maray. Markaa aniga iminka ugu dambayn waxaan maray 2 sannadood hortood.
2 sano ka hor. Marka maxaad dareentay markaad maraysay?
Waxaan dareemay dhibaato fara badan. Mare Jabuutina waan ka imid, intuun Hargeysana waan ku soo noqday, haddana waan ku noqday. Labada jeerba waan maray. Dadkii qabanqaabadaa dawga in la sameeyo ka qayb galayna waan ahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantay. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Qodobka waqtigoo inagu socda awgeed baan uga sii gudbi doonaa. Waxaan ku noqon doonaa qodobka odhanaya ma yahay dariiqani sidii saa u daruuri ah oo aynu kan weli ka hadlayno weeye aynu ku jirno.
Qodobka waxaan jeclay inaan ku celiyo, inaan siiyo guddida, anigoo injineerkana usoo noqon doona. Injineerku uu ka warhayo, aan ogahay inuu aada uga warhayo daruuriga uu yahay. Waxaan siinaya Dr. Maxamed Cali oo hore barnaamijkan aan ugu soo qaadanay telefishinka isagoo ka hadlaya culayskay leedahay in la eego horumarinta deegaamada. Doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii dariiqani wuxuu yahay waa halbowle, sida dariiqyada kaleba halbowle u yihiin. Markaan xagga dusha ka soo eego, dariiqyadu waxay ka mid yihiin infrastructureka anu la-aantood wadana anu horumari, isla markaasi bulshadana go'doonka ka saaraya. Markaa dariiqani waa dariiq aada u muhiima. Wuxuu isku xidhayaa, sidaa horeba loo soo sheegay, degaano waqooyiga ah oo go'doonsan iyo intii kale ee amba dowladdu amba dee dowladdu ay joogtay intiibuu isku xidhayaa. Markaasi dariiqani sida dariiqada kale yahay waa daruuri, waana wuxuuna ka qayb qaadanaya horumarka deegaanka hoose, wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka waddanka, wuxuu isku socodka dadka, isdhexgalka dadka, baayac mushtariga, kobcinta baayac mushtariga, investmentka dhulka lagu sameynayo, caafimaadka iyo waxbarashada oo dhulkaasi aad hadda uu liidato oo la gaadhsiiyo, intaasoo dhan buu ka qayb qaadanaya. Markaasi marka lagu soo duuduubo, horumarkii waddanka oo dhan buu ka qayb qaadanaya.
Haddaan usii gudbiyo Engineer Cali, isla su-aasha haddii aad yara iftiimiso daruuriga uu yahay. Waxaan iminka sheegay saddex dal inuu isku xidhayo dariiqani. See loo dareemayaa saddexdaa dal? Dadka qaar baa isweydiin karaa, saddexdan dal laga sheekay in isku xidhaya waa maxay?
Waxaan ku yidhi horta faa'iidada uu leeyahay waxaa fiican in haddii howlo caynkaasa, projects caynkaasa, ama wadooyin ha noqoto ama wixii kale ee mashaariic dalka lagu horumarinayo ha noqotee, in uu wax master plan la yidhaah jiro. Master planka siday u kala mudnaan kol u kala leeyihiin, haddaan qiyaasoon kuu sheego, waddadani mudnaanta ugu habboon bay leedahay, waanay socotaa iminka oo waatan dee hawsheeda aan horeba sidaan idinku sheegay ay intii ugu mushkiladaysnayd aanu faraha saareen u dhammaynay. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa ku jirtaa, waxay isku xidhaysaa waddadan cad ee oogada, waddada cad ee oogada u baxda Hargeysa uga baxda, hawdka u baxda magaalada Hargeysa, galbeed iyo bari waddo isku xidho way leedahay. Nasiib wanaag waxaa in imika hawshooda la hayo mid waqooyi iyo Oogo isku xidho in la wado. Taa markay isku xidho Jabuutida aad sheegayso, waxaa la filayaa in batrool iyo gaasis iyo in laga filayo dhulkan dee deegaankan Soomaaliyeed ee kilinka. 100 kilomitir ayay u jirtaa xeebta ilaa Hargeysa, ilaa xeebtu. Yacni halkaynu Berbere ka geyn lahayn, beebka la dhigayaa ha dhowto, it will cost half of waa qorshaha fog iyo kan imikaba, yacni saasay wax weyn uga qaadanaysa.
Waa tahay, anigoo aad baad u mahadsantahay, Engineer Cali. Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Majooga oo idinka imanaya Hanwell Community Center oo ku yaala galbeedka magaalada London, oo ay kulan ku leeyihiin jaaliyadda Somaliland oo lagaga hadlayo dowga cad ama dhammaystirka dariiqa dowga cad laydhaa. Barnaamijkana wuxuu khaas u yahay qurbajooga oon kaga hadlayno naaqashaada oo xubno ka qaybgelaya barnaamijkaas lafahantiisa sida muuqaalkiisa aad aragtaan, oo ah kulan aad u ballaadhan dadweynaha noocaasi isugu yimaadeen ayaanu ugu talagalay inaanu ku naaqashno. Waxaan usii wadi doonaa dhinaca guddidiinan qabanqaabinaysay qaadhaanka loo gurayo dowga cad. Haddaan eego Saarax Xuseen, Saara, arrintan dhinaca dumarka dadka eegto, kaalinta haweenka maxay dareensan yihiin markaynu qodobadan aynu ka soo hadlay? Haddii aad ku raacsan tahay, haddii aad wax ku daraysana aad soo koobto.
Horta marka horeysa dhammaantiin waa salaamantiin, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay ayaa horta mahad iska leh dhammaanteen aynu maanta halkan isugu nimi, aynu kaga hadlaynana arrinta dawga cad. Waxa weeyaan dawgan cadi, sidaa ay soo sheegeen injineerka iyo Dhakhtar Maxamed Cali ee qof walibana ogsoon yahay iyo dhammaanba dadka madasha fadhiya, waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa wax muhiim, yacni important. Anigu 1982-kii ayaan maray dawga oo uu weliba markaa ahaa uu sidan aada u sii dhaamay.
Marka iminka qof kasta oo ka dheehday, maxaan idhahdaye, ama telefishinka ka arkay ama DVD laga soo duubay arkay, wuu dareemi karaa dhibta ay lahayd. Marka anigoo ku hadlaya magaca dumarka qurbajooga Somaliland, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanka, runtii aad iyo aad bay arrintaasi noo damaqday. Waxaana naga go-an wax allaaliya wixii aanu hiil iyo hooba u kari karayno inaanu isberber taagno.
Waatay.
Wasalaamu calaykum.
Maxaad marka haddaad weliba maxaad qabateen marka haddaad taa sii faahfaahiso, yani kaalinta dumarka matala, haddii matala iminka haweenka ku daawanayo kale Somaliland?
Markii ugu horreysay waxaanu samaynay wax fundraise la yidhaahdo oo ay ahayd 2012-kii, oo aanu lacag ugu ururinay, oo ay ahayd lacagtii ugu horreysay ee lagu bilaabay dowga aanu halkaa ka ururinay anagoo dumarka Somaliland oo dhan ah. Runtii iminkana waxaa naga go-an in aanu u samayno fundraise aanu ugu samaynayno ama annaga oo ka mid aha guddida ururka East Africa Organization oo East Africa Development Organization, oo runtii aad iyo aad ugu soo ambabaxay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen guud ahaan wadada Dawga Cad.
Waatay, aad aad baad u mahadsantahay. Anigoo iyaga weydiin doono sababta ay hay-addaasi markaa imika u qaadatay in iyadu ay qaadhaanka ururiso. Cid kale oo Sahra xoojinaysaa ma jirtaa, wax ku dari kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka meesha soo yimid oo dhan iyo dadkana daawanayaba. Waxaan malinaya Dawga Caddi wuxuu ka mid yahay waddooyinka Somaliland laga wado iminka ee u ah halbowlaha dhaqaalaha iyo baahida dadkuba. Waxaan maleynayaa iminka waxaa laga joogaa nusqarni intii aynu xornimada qaadanay 26-kii Juun ee gumaysigu naga tegey. Waxaan runtii nasiib darro ah in waddooyin saa u muhiimi weli ay qabyo yihiin dalka oo dhan, oonu waddooyin isku wada xidha dalku lahayn min galbeed ilaa koonfur, inkastoo iminka magaran dadaal fara badan socdo. Dawga Cad gaar ahaan ummadda dhan ee ka hooseysa buuraha Golis, Berbera agaarkeeda ilaa iyo Jabuuti, meel ay ka soo baxaan may lahayn weligoodba. Xoolo badan baa ku dhiman jiray sanad walba, abaar baa ku magaranaysa. Marka waayo xilliga jilaalkay u tallaabaan dadku gugii marka roobku doo intaasaa laga iman jiray kumaankum weligeedba xoolo. Marka mushkiladaasi runtii may ahayn inay maanta soo gaadho, laakiin nasiib darro maanta waynu haynaa inay weli joogto. Waxaasaa la tilmaamaynaa iminka baahida cusub kiciya wuxuu ahaa markii ay ku godoomeen dad fara badani berigii dhaweytoole ee mar dambuun la arkay tan waxba loo qaban karayn, xataa gaadiidkii la gaarsiin lahaa ma tegi karayo. Taa kasta kow haddii aad ka laynu aragti dheer eegno Hargeysa iyo badda, Hargeyso caasimaddii Somaliland oo aynu doonayna dad badan dalxiis u tagaan oo aynu dhaqaalo badan magaranaysa imika ku hayno, dee badda haddii la doonayo waa in magaalo kale loo sii gudbaayo, Berbere loo dhoofayo. Qofkii deganaa Hargeysa waxay inuu dalka loo kale noqonaysa. Laakiin haddii dowgan hagaago, intuu habeenkii aroortii la geeyo soo badda soo taga galaan bay soo noqon karaan. Taasina waxay inoo furaysaa dhaqaalo weyn oo runtii dalka laga yaabo inuu wax badan uu ka taro.
Way, aad baad umahadsantahay. Marka kaalintiinii idinka waxay sheegtay Nimco oo kaa horreysay in ay kaalin weyn ku leeyihiin dhinaca qaadhaan ururinta. Intiina qurbaha joogteed adigu ragga ahaan ka mid tahay, waa maxay fariintaas?
Wallaahi run dhinac marka la sheego horta aad bay u mahadsan wataan shacabka u garaacnay hablaha. Marka dumarka guud ahaanba Somaliland laga bilaabo halgankii ilaa imika ragga way ka horeeyaan, oo run ahaantii waxa weeyaan waxaad moodaa inay si ugu toosay ugu baraarugsan yihiin xagga horumarka. Ragga laftooda ma yaraysaninoo wixii contributiona loo baahnaa markii horena waa laga qayb galay. Haddana waxaan u malanaya inay aada u dareensan yihiin raggu inay xogaa ka tallaabo gaabiyeen hablaha oo inaanu soo gaadhno baanu insha Allahu tacala isku daynaa, waanu dadaali doonaa insha Allahu tacala.
Mahadsanid.
Waxaan ku dari lahaa uun sidaa uu ay Nimcaba u tidhi dadaalka dumarka ayaa u sheegtay. Waxaan intaan ku dari lahaa waxa weeyaan inay dumarkuba ahaayeen kuwa dadka baraarujiyey ee bilaabay, ay iyagu ka kow ahaayeen. Intaan baan ku dari lahaa, waana mahadsantiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa hubaal in kaalinta haweenku ay tahay mid si weyn looga qayb qaado mashruuc kasta, sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed iyo aad dhammaantiinba isku raacdeen in ay haweenku ay kaalin lixaad leeyihin. Lakiin hase ahaatee intiina halkaa daawanaysa ragga tartan ayaa jira. Kaalin kastood eegto Somaliland, dumarku haween ahaan iyo kaalintay ku leeyihiin aad bay u ballaaran tahay. Ninkii laga badiyo Ayaa baa la odhan jiray. Waa tay aynu u gudubno dhinaca qodobka ugu dambeeyan jecelahay inaan kusoo qaado barnaamijka, maadaama ay isku soo noqnoqonayaan qodobada aynu ka hadlaynaa. Waxa aanu telefishinka ka shaacinay oon warka kusoo darnay in qaadhaan ururinta barnaamijka dhismaha mashruuca ama dhammaystirka Dowga Cad loo xil saaray hay-adda la yidhaahdo East African Development, oo marka lasoo gaabiyo la yidhaha EAD. Waa hay-adda nagu dhiiragelisay inaanu barnaamij qurbajooga isugu keenno, iyaga laftoodana ay u noqoto fursad ay ku sharaxaan sababta ay u qaateen mashruuca intaa leeg ee laga yaabo in dadka qaarkees odhan karaan waa mashruuc ay dhammaystiri karto oo keliya dowladii. Waxaa halkan fadhiya guddoomiyaha hay-adda, Axmed Kadle. Axmed, kusoo dhowo barnaamijkan, waana kaaga mahadnaqaya inaad barnaamijka kasoo qayb qaadato. Su-aashu waxa weeye, hay-ad jirtay muddo yar oo kooban, sababta mashruuca intaa lagu qaadatay qaadhaankiisa?
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan horta marka ugu horeysa aan u mahadnaqo guddiga ballaadhan ee ku howlan arrintan qaadhaanka ee dalkan Ingiriiska. Runtii ayaan mahadnaq gaara u jeedinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dumarkeenna oo qeyb weyn ka ciyaaraya runtii sidii qaadhaan waxtara loogu heli lahaa waddada Dawga Cad. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, waaba dee way yartaa. Waxa weeyaan markii aanu aragnay kala daadsanaanta ummadeenna, maaragta sidaynu adduunka ugu baahsannahay, sidaynu dhaqaalo u leenahay, cilmi baynu yeelanay. Maanta waxa weeyaan 74 waddan baynu degannahay. Aqoontii waynu yeelanay, dhaqaalihii waynu yeelanay. Waxa meesha timid macnihii ummaddaa ballaadhan ee caalamka ku baahsan fikirkooga iyo dhaqaalahooga haddii la mideeyo, malaha waxbay qabsan lahaayeen baa keentay horta arrintan ee aasaaska hay-adda. Muddaanu ka shaqeynay, markaanu tii ogaanay, waxay nagu dhiiri gelisay oo noo caddaatay haddii dadkaa meel la iskugu keeno oo ka Maraykanka jooga iyo ka Australia jooga, ka Ingiriiska jooga la isku xidho, inay wax weyn oo aan markii hore u suurtagalayn inay qabsadaan ay qabsan karaan. Qaadhaanka waxaanu qaadanay runtii, waxaanu ku guulaysanay inaanu runtii dadkii markiiba markay arkeen faa'iidada ku jirta hay-addii inay isku xidhi karto ee dadkii qurbaha joogay, ayay annaga nagu dhiirigelisay oo dadkii ku dhiirigelisay inay noqoto platform ama gole ay dadku ku soo hiran karaan oo maaragtay ay kaga qayb qaadan karaan qaadhaan ururinta, halka markii hore aanay dadku isku xidhnayn oo Yurub inagoo wada joogno laysma ogeyn, oo de Ingiriiska qaadhaan hore aynu ka ururinay, laakiin matalan wadaladan kale, Holland iyo maaragtay, oo aan dee waxba inoo jirin, kuma xidhnayn Ingiriiska. Marka ujeeddada ugu weyne aanu ka leenahay meesha waxa weeyaan inaanu halkan Ingiriiskana qaadhaankii laga ururiyo, wadamadii kale adduunyadiina aanu isku xidhno. Marka
Si aad u gaadhaysaan markaad qurba jooga, su-aashaas haddaad raacayso?
Waxaanu u gaaraynaa hore run, waxaanu u gaaraynaa kolley system baa jiray markii horen dhisnaa oo dee ummadda Somaliland ay ku xidhiidhaysay, oo markii hore waxaynu ku mashquulsanay 20kii sannadood hore aynu soo dhaafnay dee magaca Somaliland inaynu iibino. Waxaynu ku mashquulsanayn inaynu caalamka barno. Markaa wada shaqayn baa jirtay, markii horeba networking baa jiray, kaasumaanu ka faa'iidaysanayna oonu xaggii horumarintii aanu u dhigaynaa.
Si kooban haddaba haddaad u dhigto fariintaad leedahay barnaamijyada kaga faaidaysanayso ugu dambaystii aan hadalka hadal ku siinaya waa maxay? Fariin kooban si toosa haddaad ula hadasho inta halkaa kaa daawanaysa maanta.
Fariintaan halkan waxaan halkan kelmadda aan halkan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan dhammaan ummadda reer Somaliland ee jecel horumarka dalkooga, meeshay adduunyada ay ka joogaanba, inay nagala qayb qaataan qaadhaanka Dawgacad. Inaynu dhisno ta Ceerigaabo waa inagu waajib, inaynu dhisno ta Awdal waa inagu waajib, inaynu dhisno tan Dawgacad waa inagu waajib. Tuwal oo waddankeenna dhismahaygiisu aynu u baahana inaynu isdhisno, mashruuc waloo muhiima oo dalkeenna u baahan inaynu ka qayb qaadano, waa inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanaa. Waxaanu idinka codsanaya inaad nagala qayb qaadataan.
Aad baad umahadsan tahay, mahadsanid Axmed Kadleeye, aad mahadsan tahay doctor. Waayo, Doctor Maxamed Cali, maxaad ku dari leedaad markaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In yarun baan ku daraya intaa Axmed yidhi oo guddoomiyahay.
Ta ugu horeysa waxaan dhammaan waxaan jeclay inaan u sheego guud ahaan dadka Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka, inuu arrinkani yahay arrin sadaqa tujaariya ah oo nin kastooba waxaad ku darsato aada leedahay, aakhirana uu kaaga horeynayo. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, Somaliland ilaa waqtigii halganka waxay ku soo caanamaashay isku filnaasho iyo isku day isku inay iyadu isku tashato. Barnaamijkan dawga cadina taasumuu ka mid yahay. Ta kalean doonaya inaan runtii aan idiin sheegaana waxay tahay, nin kasta oo Somalilanda, gadahaygan iyo wixii ka yar, ilmaha yaraa kan ku dhashay mooyaane inta kale, waddanku xuquuq buu inagu leeyahay. Nin aan xuquuqdaasi waddankaasi investment lacagta ka soo bixisa cashuurta nimaan wax la gelini ma jirto. Marka nin kastaba waxay nagu waajiba inaynu celino wixii hore waddanku inoo geliyey. Markaasi dawgan cadina taasi umay ka mid tahay. U arag sadaqa tujaariya, u arag horumarkii waddanka, u arag in xuquuq lagu leeyahay aad celinayso. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqaya, magacayga waa Foosiye Xasan Xaashi. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa horta wax kale anugu ku dari maayo runtii, laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo sadaqa jaariya weeyaan. Dawgayadu, dawgu hadday tahay iskuul, hadday tahay meel walbaynu wax ka dhisayno, in laysugu tagaa horta aad bay u fiican tahay. Subxaan Allah, wadadan dawga cad anigu runtii maalintii aan arkay wasiiradda waxbarashada oo ka soo dejinaysa arig iyadoo saa halkaa ugu haysa habeenkii, waa sidii uu xaajigu u sheegay hadlayay markii hore, habeenkii oo dhan waan ooyayey. Ururka bilaabayna Gobaad buu ahaa, waa runtii injineerka ee soo arkay markaa abaaraha. Marka anigu waxaan ku darayaa uun in cid waliba ka qayb qaadato oo si daacada looga qayb qaato. Waa wax loo baahan yahay aynu u wada baahannahay ummadda reer Somaliland iyo cid walboo dariiqa marta, reer Jabuuti, cid kasta. Wadadaasi waa sadaqa jaariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Ibraahim. Kulley horta intaan odhan lahaa waa la wada yidhi. Anuu midh dardaaran umaan leeyahay oo aan leeyahay, waxaa la yidhi haddii uu waxaa la yidhi midh dardaarana umaan leeyahay. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhaa, waxay yidhahdaan Ingiriisku, "One decision can change your life." Marka waxaa lala hadlayaa waa qof. Ummadi markay go'aan qaadato oo ay decision qaadatana waa la garanaya intuu leegayay, maadaama la yidhi qof hadduu go'aan qaato noloshiisu way isbeddeshaa. Marka ummadi inay go'aan qaadato ay wanaag u qaadato wax la qiyaasi karaya maa. Marka waxaan leeyahay qof wal oo Somalilaana ama degaankan ka soo jeeda ama meeshu doonaha ahaadee inuu ka qayb qaato oo uu sadaqa jaariyada ka qayb qaato. Uma farila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bajooga oo idinka imanaya Hanwell Community Center oo ku yaala galbeedka magaalada London, oo ay kulan ku leeyihiin jaaliyadda Somaliland oo lagaga hadlayo dowga cad ama dhammaystirka dariiqa dowga cad laydhaa. Barnaamijkana wuxuu khaas u yahay madasha qurbajooga oon kaga hadlayno naaqashaada oo xubno ka qaybgelaya barnaamijkaas lafahantiisa sida muuqaalkiisa aad aragtaan oo ah kulan aad u ballaaran dadweynaha noocaasi isugu yimaadeen ayaanu ugu talagalay inaanu ku naaqashno. Anigoo ku guda jira weli barnaamijka ayaa waxaan usii gudbi doonaa xubin ka mid ah xubnaha guddida qaadhaan ururinta, waa Jibriil Cali Caqli oo ka mid ah xubnaha dhinaca ururinta qaadhaanka. Maxaa Jibriil ku diri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magacay waa Jibriil Cali, saad u sheegtay waa Jibriil Cali Caqli. Waxaan ku dari lahaa horta marka ugu horeysa waxa aan aada uga farxay oo yacni taariikhda hadda yacni aada wax lagu dhiiridaa oo qiimala ah in waddo la dhisan karo, dadka shacabkii inay bilaabi karaan ama ayba ama dhammaystiri karaanba. Berigii hore waxay ahayd waddadu iyo mashaariicda waaweyni wax dibadun laga sugo, oo xataa dowladihii hore ee waddanka soo maray Shiinaa dhisaya iyo mucaawinooyin unbay badanaa moogtahay ayaa la sugi jiray. Maanta waxaa la ogaaday In qofku wax qabsan karo, taasi waa wax weyn oo meesha soo maray. Laakiin waxaad moodaa waddadani, sida injineerka noo sheegay, 2 sannadood bay hadda ayaa ka hor la bilaabay. Waxaad moodaa in ayanay qaramaysnayn oo kaalintii dawladdu ay meesha ka maqan tahay. Aniga fikradayda yaad moodaa, waayo waddadii Ceerigaabee shalay, inkastoo ka mid tahay waddanka oo aanu diyaar u nahay inaanu wax walba ka geysano, haddana shalay waddadii lagu dhawaaqay dhagaxa madaxweynuhu dhigay, waadigii arkaya wixii ka dhacay.
Bismillah, test test.
Wasiir baa la soo raaciyey wafdigii.
Waa tahay, qaybtaasi wuxuu ahaa qaybta barnaamijka qaybta hore nugu talagalnay oo ahayd dood qurba jooga ka tirsan.
Waxa weeye, ma degaanka, ma dadka degaanka hoosta gashaday mashruuca intaa leeg ee dhaqaalaha iyo dhibtaa leh, mise kaalintii
Marka jeegga markuu lacagta guraan, maxaad gurteen baan leeyahay? Warkaanu ku sheegnaan leeyahay halkan idaacadda TV-ga Star wuxuu ka warramay inaad soo gurteen lacag.
ka cudur daaranaya Su-aasha kaaga jawaabto dowladda ka socota horta halkan ma fadhido. Laakiin waxaan rajaynayaa in su-aasha inooga jawaabi doono cidda faraha ku haysa oo ah injineerka, oo inoo soo koobi doono gebagabada halkay wax marayso, waxaa loo baahan yahay, yani masaafaday socoto ilaa hadda weli mutaaban. Intaasaan soo koobaynaa waqtigoo aan inoo saamaxayn awgeed. Laakiin su-aashaadaasi waa su-aal halkeeda inoo ooleysa oo dabcan cidda barnaamijka daawanaysa ay ka jawaabayso. Aad baad u mahadsantahay.
Waayo, haddana xataa ku daro, dadka meesha degaa ee degaanku waa taxpayers, yani waa yani dhaqaala dawladdu way cashuurtaa islaanta caanaha iyo qofka muxuu ahaa le kaalintii dawladdu way ka maqan tahay arrintaasi waddada cad meesha dega arrintaasi waddada cad.
Way Jibriil, aad baad
Dareensannahay, waanu ognahay, arrintaasina isweydiin bay leedahay.
Waa Jibriil, waa qodob aad u wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay. San hore u sheegayna jawaabteeda waxaynu ka helaynaa haddii la idhaahdo ciddii mas-uula ee ugu horreysa heshinood weydiin doontaana. Waxaan ku ballan qaaday inaan weydiiyo haddii la idhaahdo. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Jibriil. Su-aashaadan waxaan rajaynayaa haddii la idhaahdo inaan u gudbino ama ay daawanayaanba mas-uuliyiinta qaranku haddii la idhaahdo, waana mid aad xaq u leedahay muwaadinahaan inaad weydiiso. Dadka deegaanka lafteeda aad ka hadlaysaan xaq bay leeyihin ayaguna mas-uuliyiintooda kala duwan ay soo doorteen heer deegaan wuxuu doon ahaadee iyo kuwa baarlamaanka iyo inta golayaasha kala duwan ba ku jirta inay weydiiyaan. Barnaamijkan saan hore sheegay waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku naaqashno dowga cad iyo halku marayo. Haddii aad is leedahay wax ku darso, waxaa halkaa kaaga muuqda meelaha aad ku soo hagaajin karto taburucaadka, sida akawnada halkaas idinka muuqdo ay ka mid yihiin shirkadda Omar iyo sidoo kale Dahabshiil iyo dabcan Saad, oo haddii aad Somaliland gudaheeda ku nooshay iyo dabcan haddii aad England ku nooshahay baad ku diri karto. Waxaad ku soo hagaajin kartaa nambarada halkaasi idinka muuqda. Waxaan jeclahay in dadweynaha weydiiyo inay su-aal hayaan. Wax su-aal ma haysaa? Magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Aadan Meecaad. Su-aal saa usii fog maaha, hase haatee saddex afar su-aalood yaryar oo gaagaaban weeyaan. Waa la hadlaa, inaynu hadla maahe. Dowga muhiimad buu leeyahy, nin walba waa fahamsan yahay, waana laga hadlay. Injineerka waxaan weydiinayaa, Injineer Cali Cabdi, dowgu inteebuu distancekiisu, inteebuu dherarkiisu yahay, inteebaa ilaa imika qabsoontay, inteebaa idin hadhan, dooxyadii xeebta ku yaalla balballaadhnaa maxaa idiiga qorshaysan? Asalaamu calaykum.
Aad ma mahadsantahay Cali. Su-aashaana injineerka inooga jawaabaya. Waxaan jeclay injineerku inuu kusoo gabagabeeyo su-aashaada jawaabteeda iyo wixii kaluu raacinayo oo sida kooban waqtigan inoo saamaxayn. Injineer.
Mahadsantay Cali. Waxaan kuu sheegayaa waddada markaad zero pointka ka bilowdo ilaa halkaan ugu talagalnay oo xeebtii Ceel Sheekh badda ah waa 100 kilo, 105 kilomitr, 105-taa kilomitr ya 105, 105-taa kilomitr. Dee hawsha halka ugu badan aan ku yidhi waxaanu saaray xoogga, halkaanu saaray waxa weeyaan intii buuraley dawga, labada daw, taasoo 4 kilomitr iyo rubuca. Inta buuraleyda aan ku idhi, dee buuraleydaa dawga laydhaa ee waddada magaceedu ha ahaado waddada dawga cade, laakiin dawga cadi waxa weeyaan inta buuraleyda ah weeye. Anigan ku yidhi waddada dherarkeedu waa 105 kilomitr. Mashruucani mashruuc yar maaha. Haddii la qiyaasay, waxaa lagu qiyaasay kilomitarkiibaa inuu yahay 150,000 oo dollar. Bal aduu 105 oo min intaasi maxay noqonaysaa? So shan boqolkiibaa noqonaya 15 milyan, soo maha? Waxaanaanu ku wadnayna waxay ahayd feed iyo haraati iyo waxoogaagan tabarucaadkan wax gudaha laga helay iyo wax debad laga keenaba aad idinku soo dirayseen.
Muhiimadda aduu waxba yaan warka waxba yaanan ku dheeraanin. Muhiimadda waxaanu saaray intii buuro lahayd, inta buuro lahayd sawiradeeda aragtay oo si wanaagsan. Intii u dambeysay shalaytadaas guddoomiyuhu la soo hadlayay, wuxuu yihi drainagekii baa noo socda. Okay, min zero pointka ilaa buurta aad gaadhayso aan ku leeyahay muhiimaddaanu saaray waa 60 kilomitir. 60-kaa kilomitir si aanu xitaa annagu socodka iyaga ugu sahlanaado, 3 saacadood iyo ziyaaday nagu qaadan jirtay qudheedu. Iyada clearance umaan ku samayn. Clearancekuna waa shaqada wadda bilowga ta ugu horreysa la qabta weeyi. Iminka saacad iyo bar bay nagu qaataa min zero pointka ilaa buurtu. Buurtiina waa aniga kuli dhowr iyo toban mirir baa lagaga dhaadhacaa. Iminka xoogga waxaanu saaraynaa, haddaan noqdo, waxaanu saaraynaa min dhaadhaca oo buurta dhaadhaceeda ilaa baddiyo oo Ceel Sheekh aan ku hagaajinay. Dooxyada aad sheegaysana ma marinayne, waddo markaad qorshaynayso halka ugu habboon baad marinaysaa. Localitiska u baahan inaad dee sii marisana feeder roads waxay yidhaahaan baad gelinaysaa oo waraabayaal baad waraabiyayaal ayaad ku tuuraysaa. Markaa meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan markaa aan gabagababa ka dhiga bahalka siduu yani warkeennan maanta si uu dee iga codsaday.
Weliba haddaan su-aasha raaciyo, su-aasha haddaad si uga jawaabto, bal kaalin ay dowladda ku leedahay dhinaca dadkaa yar iftiimin karto.
Kaalintu wixii aanu uga baahno, wallaahi dee kolba taagteedu waxay naga hagrato ma garanayo. In waxyaalaha inoo ballan qaadayna ballankii waanu ka sugaynaa. Markaa hawshu way wada socotaa, way nala wadaa hawsha ya, inkastoonu waxyaalahaanu ka filayno oo fara badan ay jiraan oo kolley ay iska iman doonaan akhiritaanka.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay Engineer Cali Cabdi Sarajoog, oo weliba dadka qaar ku yaqaanaan Cali Demi. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkii qurbajooga oo aanu kaga hadlaynay isla markaana ku faaqidaynay, isla markaana qaar qurbajooga ka tirsan Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, siba magaalada London, ay kaga hadlayeen dowga cad iyo kaalinta uga bannaan qurbajooga iyo halka uu marayo, intaasaan jeclayna kusoo koobo. Hase haatee barnaamijkan waxuu soo dhaweynaya wixii talo, tusaale iyo ra'yi ee ku saabsan waxyaabahaan idiin soo dayno iyo dabcan sida aad tabarucaad uga qaadan karto barnaamijkan waxa uu ka hadlayo ah dowgacad. Waxaan u mahadnaqayaa martidiina sharafta leh ee bulshada Somaliland ka tirsan ee u suurta gashay in barnaamijka soo qayb galaan ee goobtan ku sugan, iyo intiina waqtiga gelisay in aad barnaamijkan. Waa tahay, mar labaad kusoo dhawaada stuudioga. Barnaamijkaasi aad daawanayseen waa barnaamij qurbajoog oo ku saabsanaa dood aanu u qabanay qurbajooga uu sida tooskaa u saameeyo dhismaha dowgacad. Dabcan barnaamijka qurbajoog wuxuu soo dhaweynayaa dhammaan horumarka ka socda deegaanada kala duwan, hadday tahay Somaliland iyo dhammaanba Geeska Afrika. Wixii aad jeceshahay inaad ka hadasho ama dood ka qabataan, barnaamijkan waxa uu si weyn usoo dhaweynayaa cid kasta oo ku howlan dhinaca horumarka. Waxaan rajaynayaa inaynu kaga nasanayno dhinaca siyaasadda oo toddobaadadii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Haddaynu kusoo noqono stuudioga tiyo barnaamijkaasi intaas aan kaga soo gudbi doono, laakiin intii ka dambeysay doodaasi wax weyn ayaa iska bedelay doodii iyo ururka isagu tunka ku ritay u ritay in uu soo ururiyo qaadhaanka dowgacad. Sidan horeba idinku sheegay, waxaa stuudioga la fadhiya Dr Maxamed Cali Faarax. Oon kuleeyahay Dr Maxamed, kusoo dhowow mar labaad stuudioga. Barnaamijka waynu daawanay, doodeed ka qayb gashay lafahaantaadu muhiimaddu dariiqani leeyahay, iyadoo khadka telefoonkan aynu furi doono oo barnaamijkan usoo bandhigi doono ciddii ra'yi ku darsanaysa, ha noqdaan haddii la barbar dhigayo dariiqyada kale. Idinku hay-addiinan EAD, intii ka dambeysay doodaas waxaad sheegteen inaad qurba joogga Somaliland oo dhan gaadhaysaan. Maxaa idinka soo baxay?
Cabdil, horta waad mahadsan tahay. Runtii markay doodaa ka bacdi waxaanu qeexnay oonu jeexnay barnaamij fundraising strategy ah oo organizationkiisii wata, annagoo isticmaalana qaab dhismeedkii ururka AAD ee London iyo goboladaba ka jiray. Labanaanu kala qaybinay. Qayb London bay ahayd oo magaalada ugu weyn iyo gobolada. London waxaanu u sameynay guddi hoosaadyo rag iyo dumarba leh, annagoo eegana xaafadaha sida loo kala degan yahay. Waxaa kale oo aanu print garaynay ama aanu soo daabacnay kaadhar fundraising oo lacag ay ku qoran tahay, laba qaybood ah: qayb dadka degaanka ka soo jeeda ah iyo qayb qof kastoo af Soomaali ku hadlayo iyo qof kastoo muslimna wixii laga helaya ah.
Waay, marka bulshada cid walba waad gaadheen. Iskumaydaan koobin marka dadka Somaliland.
Soomaalida kale Somaliland Waxa weeyaan dadka Soomaalida ee wadamada ee dhulka
Waay.
Geeska.
Soomaalida oo dhan dega waanu wada gaadhnay, waana ka qayb qaatay runtii haddii la yidhaahdo.
Waay. Waay. Waay.
Marka kadibna goboladiina waxaan u sameynay dhammaan goboladii gudiyadii EAD gobolada ayaanu Birmingham baan isugu tagnay, isaga oo injineer Calina runtii arrintaa qeyb weyn ka qaatay oo sharaxaadii dee intaa baru waday.
Waay.
Deetana iyagana waxaan ku kala tagnay markaasi qorshe cad oo ah in magaalo kastaba qorshaheega u dhisan iyadoo ay EAD ay maamulayso inay hawsha ay golaan.
Sax. Waay. Sax. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaad ururiseen lacag. Warka waanu ku sheegnay, waxaa laga yaabaa dadkii daawanayay barnaamijkan la socda wararka Star TV inay daawadeen annagoo sheegayna qadarkii lacagtaad gurteen. Haddaynu soo qaadano qadarkii lacagta ahaa eed soo aad gurteen, intuu leekaa?
Runtii waxa weeyaan barnaamijka waanu ku guuleysanay runtii, Ilaahay baana nala gacan qabtay.
Waay. Waay.
Bulshada iyaduna ajiib wanaagsan bayna siiyeen.
Waadi.
Lacagtaanu qabana wuxuu ahaa $96,000.
Waay, halkaa waxaa ka soo baxay jeeg aanu yaro tusnay dadka daawanaya. Marka jeegaasuu ahaa miya marka jeega?
Waa jeegaasi lacagtaasi.
Waay.
Jeegaasi waa tii aanu ku guddoonsiinaynay guddiga dawgacad ee Somaliland.
Waay. Waay, marka waxaad soo gurteen lacag 96,823 haddayna ka badnaynba.
Waa sida. Waa sida.
Haddaba khadka telefoonkaynu furi doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inay isweydiiyaan muddo 4 bilood gudahooda siday ugu suurto gashay hay'adda EAD inay 96,000 ama 100,000, sida laga sheegay weliba lacagta lacag kale aad ka daba geyseen, Iyadoo weliba dalkan UK oo keliya ay ku kooban tahay oo aanay weli hay'addu gaadhin meelo kala duwan.
Waa sida.
Khadka telefoonkaan idiin furaynaa, wixii su'aalaa intiinii ku darsatay lacagta, bal inaad su'aala ka haysaan lacagtii halkay ku dambeysay, haddii aad lacag ku daraysaan iyo haddii kaleba. Inkastoo barnaamijkan aanu ahayn mid aan ugu talagalay inuu lacag ku ururino oon taa kaga cudurdaaranayo, laakiin wuxuu tusaale u yahay in dhinaca qurbajooga horumarka uu ka qaadan karo dalkiisa in aanu soo qaadano ciddii wax la taaban karo markaasi ku guulaysatay. Khadka telefoonkuna waa idiin furan yahay. Telefoonka haddii meel kastood ka soo hadlaysaana waxa weeyaan lambarka halkaasi idinka muuqda, iyadoo hay'addan EAD sida jeega halkaasi ka muuqda oo 96,000 muddo 4 bilood oo keliya ay ku soo ururiyeen. Maxamed, kolley su'aalo badan baa laga in iskeen weydiiyo, laakiin su'aasha anagaan kuu haya waxa weeye dariiqan dawgacada dhisaysaan waxay isweydiin leh oo dadku ay isweydiinayaan xukuumadda Somaliland hawshan guud ahaanba meel kastoo laga dhisayo dariiqyo, ha noqoto kuwa Boorama, Ceerigaabo, Hawd iyo Salaxley iyo maxaan ku rahdaa Belle Gubadle iyo maxaan ku rahdaa iyo Ood Weyneba, dhammaan intaasoo dhan waa mashruuc dowliya ayaa sidii dhaqanku ahaan jiray ay ahayd adduunka u ridateen. Dowladda Somaliland wax gacana mayd ka siisaa?
Horta runtii dawgacan, horta guddiga dawgacada Somaliland baa wada.
Way.
Kulley wixii iyagiyo dowladda ka dhexeeyey ama ballanqaadiya waan maqlay, ballanqaadina inuu jirona waan maqlay, laakiin ilaa hadda maanan maqal, ma garanaysaa, wax ballanqaadkaa ka soo gaadhay.
Way. Waxaa dhowaan soo baxday mar uu ka hadlayay wasiirka madaxtooyada waddooyinka hoos yimaadaan, wuxuu sheegay ciddii wax qabsata iyo dariiqyadu say u kala muhiimsan yihiin. Halkan doodiinni waxaad ku sheegteen barnaamijkan idiin qabtay dood ahaa in dariiqu muhiim yahay ood istusteen inuu muhiim yahay. Marka mar haddii shuruudahaas yaalaan, shuruudaha dariiqa dowgacad ma buuxinaya?
U buuxinaya.
Way.
Waananu filanaa in dowladduna ay qayb ka qaadato oo inteeda ay ku darto, sababtoo ah waddanka dariiqana waa dariiq aad iyo aad muhiima.
Way. Way. Way, aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, waa barnaamijka Qurba Joog. Meel kastoo aad joogto waxaan jecelahay in aad ku soo dhawaato barnaamijka, isla markaasina magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso adigoo nuxurkana ka raacaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Magacayga waxaa la yidhahaa Rashiid Yuusuf.
Kor u qaad codkaaga Rashiid, soona dhowo barnaamijka Qurba Joog.
Aad baad mahadsan. Waxaa la yidhahaa Rashiid Yuusuf.
Way.
Waxaan weydiinayaa hal su'aalo baan idin weydiinayaa oo ah maalin dhaweed waxaan daawanayay dawladda oo ku caawinaysa jeegag wadooyin Somaliland ka tirsan,
Waatay. Way.
laakiin dowga cad ilaa hadda intuu furnaa weli maan maqal dawladdu waxbay ku caawisa.
Waatay, aad baad umahadsantahay. Markaa su'aashaadu waa maxay? Ma lagu caawiyey miya?
Markaa su'aasheedu waxa weeyaan dawladdana lacagta ay bixinaysaa inta badan waa cashuurtii ummadda
Way.
ee ay jeebabka ku sito jeegaga.
Waatay.
Dowga cadna wuu ka horreeyey dowyadan oo dhan.
Waatay.
Marka inay shacabkii deegaankaa u dhashay ay la batuluqsadaan waa wax laga xumaado.
Marka su'aal ma su'aal baad haysaa mise waa ra'yi adigoo mahadsan?
Oo ay dad mede su'aashaan hayaa waxa weeyaan dadkan wax ururinaya ee dibadaha yimi Maxay dawladda u weydiin waayeen? Ilaa xaq bay u leeyihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxaan manayaa dood barnaamijka haddaad daawatayna way ku jirtay doodii aan soo daynay. Dr Maxamed Calina waa uu sheegay, uu ka jawaabay. Maxamed, haddaad qofkaa haddaad ugu celiso jawaabta kooban.
Intaa waxaan ku dari lahaa, Injineer Cali wuxuu noo sheegay waagii inay dowladdu 2 kilomitr ay ballan qaaday, ayna ku rajo weyiin in labadaa kilomitr ay bixiso.
Way sugayaan markaa.
Marka way sugayaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka daawadaha kale ee ku jira, kusoo dhawo barnaamijka Qurba Joog oo aanu kaga hadlayno dawga cad iyo dabcan intiinii ka qayb qaadatay amba isku dayday ama intii aan ka warhaynin wixii ay ka fahantay, maadaama uu ka mid yahay dariiqyada guud ahaanba Somaliland ka socda. Soo dhowo.
Hello.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la idhahdaa Ibrahim Aadan Cilmi baa la, Bristol baan kasoo hadlayaa.
Soo dhowo Ibrahim, su-aashaada.
Waxaan su-aashaydu waxa weeye walaal, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waan ku faraxsanahay barnaamijkan wanaagsan ee aada soo dayseen, aada iyo aad waan ugu farxayaa. Waxaanan ahay qolooyinkii kolley halkan ka waday qabanqaabadii dawga cad ee lacagtiisa. Allahuma salli cala, iyadoo dhammaatay oo lacagtaa la diray, haddana waxaa jira weli magaalada Bristol deg deg bay nagu ahayd. Weli waxaan wada haddana still hawshu way socotaa. Haddaba su-aasha anigu aan qabaa waxa weeye, ma aha, waa su-aal sideeda ah oo aan la qabo inankii hore iga horreeyey. Maadaama dhulka oo dhan Somaliland oo dhan laga dhisayo wadooyin, dawladduna qayb weyn ay ka qaadanayso, dawga caddi wuxuu ahaa halkii ugu horreysay, haddaanay ka horreyn oo keliya waddada Boorama. Annaga oo ku faraxsan inay dawladdu meel walba ka qayb qaadato, haddana ilaa imika waddada dawga cad dawladdu qaybteedii may qaadan. Walaalaha iyagan dawga cad ka dhisayana iyagoo mahadsan, waxaan filayaa barashar dawladda kumay saarin. 2 kilomitir bay dawladdu ballan qaaday beri hore, ilaa imikana waxaa la leeyahay waanu sugaynaa labadii kilomitir, dawladda waanu ka sugaynaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Mar haddaad guddidii ahayd, waxaan jeclaan inaan bal fursad siiyo dadka aan ahayne laga yaabo inay su-aal hayaan. Aad baad umahadsan tahay. Qodobkaaguna waa cadi. Maxamed, kolley su-aashan dhinaca dowladda way yar badan tahay, waxaad moodaa dadku inay isweydiinayaan dabcan mashruucan wadooyinkuna meel kastuu dalka ka jiro aad bay u kala culculus yihiin, oo dee dariiqa iminka Somaliland oo dhan hor yaalaana waa dariiqan Ceerigaabo oo runtii dee laga yaabo dhismihiisu inuu muddo dheer socdo. Laakiin dawgan cadna waa kan dadku sheegaya inuu muddo dheer soo socday. Wax badanna aad qabateen idinku. UK waxaad ka gurteen 96,000 oo dollar baad ka gurteen, waa lacag 100,000 ilaa maca lacagtii kale laga dabageeyey se la ii sheegay. Marka dee miyaad u baahan tihiin dowladda mar haddaad lacag intaa leeg 4 bilood kusoo guraysaanba?
Waxa weeye horta Somaliland laba qodob bay runtii iyo asaas u ah. Waxa weeyaan waa independent and self sufficiency, taasi oo self sufficiency-ga ay ka mid tahay wax wada qabsiga shicibka iyo dowladdu. Inay dowladdu ay ka qayb qaadato dariiqana waa mid aad iyo aad u muhiima, waayo waa waxtar waddanka kusoo kordhaya, waana dhiirigelin dadka shicibka ah ay qurbajoog ka mid yihiin ee ku hawlan waxqabadka waddanka, dhiirigelin bay u tahay.
Qof kale ayaan soo dayn doonaa khadka telefoonka ku jira. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, soo dhawow.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waxaa
Kor yar qaad hadalka, codkaaga aada mahadsan.
Magacaygu waa Faadimo Xasan Muuse Cabdi.
Waay Faadimo.
Waxaan ka hadlayaa wadada Dawgacad. Anugu waxaan ahay dadka wadadaa u dhashay halkaa dee xeebtaa hoose degan. Qaraankana waan bixiyey, laakiin dee waa inagunbaa isdhisayno oo nacamtii wadankeena iyo dadkeena halkaa aynu ogeyn berigii dhibaatadii kasoo gaadhay waa inagii arkaynay. Nimankii yiri halkaa markaan dawga hoostiisa soo joojiyay geelaygii halkaasuu ka bixi waayay habeenkii, anigu waan daawanayay. Waxa weeye markaa anigu waxaan arkayaa dawladweynaana inaga waxba inoo tarin haddaynu nahay dadkaa waqooyiga degan inagu dawlad isku nahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa ra'yigaaga weyn kolley, laakiin sida uu sheegay Dr Maxamed waa ballanqaadkii dowladda waad sugaysaan dee waa hawshuna kolley sida wasiirku sheegeen waa ciddii wax qabsata.
Marka iminkunba waxqabadkiina dee muuqdaa u muuqdaa say tahay marka laga hadlayo, waayo uma jawaabi karo marka si laega barnaamijkana de mar haddaan xukuumaddii sidaan u sheegayba barnaamijkii dooda aan qabtay cid ka jawaabta aanay jirin, laakiin waa mudnaanteeday leedahay. Khadka telefoonka daawado kale haddii ku jiro, kusoo dhowaan lahay barnaamijka Qurbajoog oo aan doorkan kaga hadlayno Dawgacad iyo dhinaca horumarka Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Codkaa kor u qaaday. Wacalaykum wasalaam.
Walaal, aan aniga magacayga waxa weeye Cabdirasaaq Hugur weeyaan.
Waay, Cabdirasaaq.
Waxaan kasoo hadlayaa Ruislip oo galbeedka London ah.
Waan fahmay.
Waxaanan qabaa horta su-aal baan qabaa walaalo ku saabsan wadada Dawgacad. Waxaanan aan su-aasheedu waxay tahay walaalo, horta wadadan Dawgacad waa wado qadiim oo la wada yaqaano. Aan laba qaranna way isku xidhaa oo ah Somaliland iyo Jabuuti.
Waan gartay, oo ay ka mid tahay waxay ka mid
Labadaa labadaa qaran oo xigto iyo xidid iyo xasababa ah. Maxaa intan ay dadku ay arrinkii rogayaan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland un ay ka hadlayaan ay leeyihiin dawladdu waxba nagumay tarin, maxay u odhan waayeen labada dawladood wadadani way ka dhaxaysaa oo dan guud bay u tahay, maxay aan wax Jabuuti ugu darsan weyday?
Waa su-aal wanaag.
Marka su-aasheedu waxay tahay iminka bal dawladda Jabuuti ta Somaliland horta haynoo dambayso, waynu waa waxba wax gacanta ku jira dawladda Jabuuti arrinkan maxay wax uga qaban weydo?
Waad aad Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, in yar baan ku daraya. Weliba in yar walaal, one moment please. Aan dawladda Jabuuti weliba awood waxay u leedahay in international dawladaha caalamiga ay ka hesho taageero. Maxaa wax loo weydiin waayo walaal?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka waan fahmay, laakiin haddaan kaaga jawaabo taa, waxaan malinaya Maxamed, Dr. Maxamed Mobile inuu ka jawaabo. Horta dariiqani marka ugu horeyso toos uma tegayo dalka Jabuuti, waxaa isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo dabcan iyadoo ku xidhmaysa labada dariiq ee dariiqa Salaxley iyo Hargeysa iyo Hawd iyo Hargeysa ama Balligubadley ayuu toos ugu xidhayaa xeebta. Marka wuxuu kulminayaa Hawdka iyo Hargeysa iyo xeebta. Marka ma gaadho dhinaca Jabuuti, laakiin akhirka uu tegaya. Sidoo kalena dalka Jabuuti dariiqaasoo quri ma tago, sidoo kalena dariiqyo kaloo dhinaca Somaliland ka yimaada oo dhinaca Boorama ka taga ayaa jira iyo dariiqyo kaloo laga soo wareego. Laakiin qodobkaagu waa mid jira. Waqtiga aynoo wada saamaxay inaynu daawadayaasha oo dhan siino, laakiin waxaan rajeynaya inuu dee mar kalena ku kulanno. Waa maxay farinta ugu dambeysa ee aad u diraysaan mar haddii aad 96,000 ama 100,000 lacag ku dhow aad gudbiseen lacagta?
Runtii fariintaan dirana Horta waxa weeyaan waxaan u mahadnaqanaa guddiga Dawgacadda Somaliland oo iyaga oo ah dad volunteer ah oo aan wax mushaara lagu siinin, haddana iska xil saaray dawga muhiimka ah, runtii weliba Golis Range-ka maraya oo dariiqada kale uu ka adag yahay oo dee buuruu ka daadegaya.
Guddiyada kale.
Taa iyaga horta waxaan jazaaka Allahu khayr baanu leenahay. Ta kalena waxaan leenahay inaku haddii aan si aan hore aan u sheegay inaga Somaliland independence and self sufficiency ba runtii inoo aasaasa In isku filnaado.
La isku filaado.
Taasina madax banaani badan oo xataa xagga siyaasadda bayna siisay moogtayba. Marka inaynu ka qayb qaadano dhismayaasha socda oo dhan, ka Ceergaabo, ka Oodweyne, ka Beledgule, ka Salaxley, kan Dawgacad
Iyo Kaboorama.
Iyo ka Boorama, intaba wixii
Waasay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtigu nooma wada saamixi karo tiyo barnaamijku aanu hayn intan oo keliya studioga sida tooska u daawanaysaan. Hase haatee waxaad daawatay barnaamij qayb ka mid ah oo aanu kusoo qabanay Hanwell Community Center oo ku yaala galbeedka magaalada London, oo qurbajooga uu sida tooska u saameeyo Dowgacadi ay dood ugu qabtay barnaamijkan Qurbajoog, isla markaasina ay kafaalo qaadatay hay-adda EAD. Intaasayaan barnaamij kusoo koobaya. Hase haatee saan horeba u sheegay, barnaamijkani waxa uu soo dhaweynayaa iyo telefishinkuba wixii horumara meel kastood ka wadaanba bulshada Soomaalida ee Geeska Afrika, meesha aad doonta ka jooga, haddii aad Jigjiga joogto, Jabuuti haddaad joogto, Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale oo aad ku sugan tahayba, waxaan ku leenahay kusoo dhow. Barnaamijkana waxaad kala soo xidhiidhi kartaa emailka halkaasi idinka muuqda oo ah qurbajoog@smcob, waa qurbajoog@smcob. Laga yaabaa inuu halkaasi idinka soo bixin, laakiin waxaan rajeynaya inaad arki doontaan dhinaca farsamada awgeed. Hase haatee barnaamijka intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaan se u mahadnaqayaa barnaamijka qaybtii hore daawateen oo farsamadiisa uu igala qayb qaatay Jamaal Xasan iyo stuudioga uu hagayey isna Maxamuud Cabdixaashi. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Iyo doctoorka oo stuudioga la joogay, Dr Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo. Aad mahadsantahay Maxamed. Mahadsanid.